رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu fadli zuhdi fi addunya waalxathi cala altaqalluli minha wa fadli alfaqr. Waxaanu gelaynaa fadliga suhdiga adduunka lagu saahido uu leeyahay iyo guubaaba markaa laysku guubaabiyo in adduunka la yaraysto iyo faqriga fadliga markaa ku jira. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: innamaa mathalu alxayaati addunya, noloshan adduunka tusaalihiisa, kamaa-in waa biyo oo kale, ansalnaahu aanu ka soo dejinnay, min alsamaa'i samada xaggeeda, oo fakhtalata bihi nabaatu alardi, arlada nabaadkeeda, waxyaabaha dhulka uu dhaliyo, oo mimaa kii ah ya'kulu nnaasu dadku ay cunahayeen, iyo waalancaamu nimcoolayda waa xoolahe. Xataa intii idaa akhadad ay qaadatay alardu arladii suqrufahaa quruxdeedii oo wasayanad ay qurxowday, ay siinowday, oo wadanna ay maleeyeen ahluha ehelkeeda annahum ayagu qaadiruuna inay karaan calayhaa korkeeda, ataahaa waxaa u yimid amrunaa amarkeenna leylan habeen aw nahaaran ama maalin, fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay xasiidan bal la shafay oo kale, ka'an lam taqna inaysan ku aalin ooysan ahayn baad moodaa meesha bilamsi shalay. Kadaalika saasaa nufasilu alaayaat aayaadka u kala saarsaarnaa liqowmin yatafakkaruuna qoomka markaa fakaraya. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wadrib yeel lahum ayaga mathala alxayaati addunyaa nolosha adduunka tusaalihiisa, kamaa'in biyo oo kale, ansalnaahu aanu ka soo dejinnay min alsamaa'i samada xaggeeda, biyahaasoo fakhtalata dheexay oo ku dhex dhehmay bihi asaga nabaatul ardi nabaadka dhulka uu dhaliyo, oo fa asbaxa intaa kadibna uu noqday hashiiman burbur oo tadruuhu riyaaxu dabayshu ay kala geysay, dabaysha ay markaa kala farfardhisay. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii muqtadiran. Ziinatu alxayaati addunyaa nolosha adduunka siinadeedii dhalaalkeeday ahaatay. Waalbaaqiyaatu alsaalixaatu waxyaabaha baaqiyaadka ah haraaga fiicfiican ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalmarka, wa khayrun amalan xagga amasha iyo yididiiladana taasaa u khayr badan. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: iclamuu ogaada annama alxayaatu addunyaa noloshani adduunku lacibun inay tahay lacib iyo ciyaar, walahwun daah iyo wax lagu daahdaaho, wasiinatun ziine iyo qurux, wa tafakhurun iskufaan baynakum dhexdiina ahaadii, wa takaahurun badsasho fil amwaali maalalka la kala badsada iyo waalawlaadi awlaadaba, roob oo kale acjaba alkufaar kufaarkii beeralayga cajab geliyey nabaatuhu nabaadkiisii dhaladkiisa, humma ka bacdi yahiiju wuu karayaa, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran asagoo jaalooboo dharay, humma kadib yakuunu wuxuu ahaanayaa xutaaman burbur. Wa fi alaakhirati aakhira cadaabun cadaab baa ku sugan oo yaalo shadiidun ee daran, wa makfiratun iyo dembi dhaaf oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanun raadi ahaasho. Wama alxayaatu addunya.
Nolosha adduunkuna ma ahaanin ilaa mataacu alghuruur, raaxo kadaa maahane. Nolosha adduunkuna wax kale ma ahaanin buu yidhi Ilaahay, ilaa waa mataac iyo raaxa ghuruur ah oo markaa dadka sirta. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubbu shahawaati, shahawaadka, waxyaabaha naftu ay macmacaansatay ku raaxaysata, wax la cuno iyo wax la cabo, dhar la xirto iyo wixii la mid ahaa shahawaad loola jeedaa, oo min annisaa'i, haweenka ama dumarka xaggooda ka ahaaday, waalbaniina, wiilasha, waalqanaatiiri, lacagta almuqatarati ee la adkeeyey, oo min aldahabi, dahabka ah, iyo waalfidati, qalinka, waalkhayli, fardihii almusawamati la calaamadeeyey, waalancaami, iyo nimcoolayda, waalxarfi, iyo beeraha. Daalika arrintaana mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunka mataacdeeda ayay ahaatay. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa xusnu alma'aabi, marjic iyo noqod wanaagsan baa ahaaday. Wa qaala tacaala, Ilaaha naasu dadow, ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisii ballanqaadkiisa, xaqun waa xaqee, falaa tagurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu addunyaa, nolosha adduunka, nolosha adduunku yaysan idin sirin. Walaa yagurannakum, yuusanna idinka kedinin, billaahi, Ilaahay diinkiisii cibaadadiisa, algharuuru, kada badanaha shaytaanka. Wa qaala tacaala: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey altakaafuru, badsi iskufaan, xataa intii zurtum aad ka siyaarateen almaqaabira, qubuuraha. Kallaa, ka jooga, hafaanina, sawfa dib dambaad taclamuuna u ogaan doontaan. Humma intaa kadib kallaa, ka jooga oo ka hara, sawfa dib dambaad taclamuuna ka ogaanaysiini. Kallaa, waxaa xaq ah oo sugan, low taclamuuna, haddaan lahaydeen cilma alyaqiin, ma faanteen buu yidhi Ilaahay. Wa qaala tacaala: wamaa haadihi alxayaatu addunya, noloshaan adduunka ma ahaanin ilaa lahwun, wax lagu daahdaaha iyo walacibun, ciyaar maahane. Wa ina addaara alaakhirata, daarta dambe ee aakhira, lahiya alxayawaanu, ayadaa nolol ah, low kaanuu yaclamuun, kuwa og hadday ahaan lahaayeen. Waalaayaatu, aayaadka oo filbaabi, baabka ku soo aroorayna, kahiiratun mashhuura, aad bay u fara badan yihiin, waana caam. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidtana, fa akharu, waxay ka badan yihiin min an tuxsara, in lasoo ururiyo, in laysku keeno meesha way ka badan yihiin axaadiistana. Fanunabbihu, waxaana ku baraarugaynaa bitarafin, qayb oo minhaa axaadiistaa faraha badan ka mid ah, calaa maa siwaahu, wixii ka soo haray. Wixii ka soo haray qayb baan uga kaaftoomi doonaa. Can Camar bin Cawf alansaariy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga, qaala ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay ayaa bacatha, wuxuu diray Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda ninka lagu magacaabo Ibni Jaraax, ila albaxrayn, Baxrayn ayuu u diray, ya'tii, si uu uga keeno bijisyatihaa, canshuurteeda, jisyadii iyo wixii lagu farad yeelay si looga soo qaado. Faqadima Abaa Cubayda, wuxuu la soo galay bimaalin, xoolo fara badan ayuu min albaxrayni, Baxrayn xaggiisa kala soo galay oo Madiine uu keenay. Fa samicat alansaaru, Ansaar baa waxay soo maqleen biquduumi Abi Cubaydata, soo gelitaankiisa, inuu Abaa Cubayda xalay maal Baxrayn uu ka keenay yay maqleen. Fawaafow, waxay soo buux dhaafiyeen salaata alfajri, salaadii subxeed, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa. Maalintaa cid soo habsaantay oo salaada dib uga soo dhacday ma aysan jirin, ileen xoolo in la keenay ayay soo maqleen oo Abaa Cubayde uu keenay. Fawaafow, waxay la soo waafaqeen salaata alfajri maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa. Falammaa sallaa, markii uu tukaday rasuulkii Allah, insarafa, wuu u soo jeestay.
Salaadiina uu ka gadoomay, uu saa ugu soo jeestay. Fatacaraduu lahu, way u soo banbaxeen. Ilaa nebiga markuu salaada faaruqa saxaabaduu saan ugu soo jeesan jiray. Markuu ka soo insiraafay salaaddii uu ku soo jeestay, hortiisay soo wada fadhiisteen macnaha. Fatacaraduu, waxay isku soo bandhigeenay ku soo gudbanaadeen lahu rasuulka. Fatabassama, wuu dhoola caddeeyey rasuulka ilaahayna sal allahu calayh wasalam xiina ra'aahum, markuu arkay. Markay soo buuxiyeen meesha oo buuxoodii uu arkay, nebigu wuu qoslayoo wuu dhoola caddeeyey. Humma kadib qaala wuxuu yidhi: adunnukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum inaad soo maqasheen anna Abaa Cubayda qadima, inuu la soo galay, bishayin shay min albaxrayn, shay inuu Baxrayn ka keenay inaad soo maqasheen. Faqaaluu, waxay dhaheen: ajal, nacam yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, haa rasuulkii Allow, Abaa Cubayda inuu xoolo Baxrayn ka keenay. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: abshiruu, war hooy bishaaraysta, wa bishaaraysta buu yidhi, bishaaraysta, abashiru, bishaaraysta ayuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Abshiru, bishaaraysta, wa ammalu, yididilsada, oo qof kasta ha yididilsadoo niyadda ha gashta inuu heli doono maa yasurukum, wax idin farxad geliya. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, malfaqra, faqrigu ma aha, akhshaa, midaan idinkaga cabsanaya, calaykum, korkiina. Aniga faqri ma idinkaga baqaayo, walaakin akhshaa, waxaan idinkaga cabsanayaa, an tubsata, in laydiin fidiyo, addunyaa, adduunka, calaykum, korkiina, kamaa busitat, sidii loogu fidiyey, calaa man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey. Adduun in meel kasta laydiin dhigo oo fatanaafasuuhaa, aad u tartantaan, kamaa tanaafasuuhaa, say ugu tartameen oo kale, oo fa yuhlikakum kamaa ahlakathum, laydinku halaago sidii loogu halaagay oo kale. Muttafaqun calayh. Aniga taasaan idinkaga baqayaa buu dhahay nebiga. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jalasa, wuu fadhiistay rasuulkii Alleh, cala almimbari, mimbarkuu ku fadhiistay, wa jalasnaa, annaguna waan fadhiisanay, xowlahu, gaararkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: inna mimaa akhaafu, waxa aan cabsanaya, calaykum, korkiina, min bacdi, ani gadaashay, maa waaye, yuftaxu calaykum, korkiina la furi doono, oo min sahrati addunyaa, adduunka dhalaalkiisii ee quruxdiisa, sahrati addunya, adduunka sahrigiisa markaa ah waa ubaxiisa, iyo wa siinatihaa, quruxdeeda. Muttafaqun calayh. Wa canhu, waa isla Abi Saciid, ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi: ina addunyaa, adduunku, xulwatun, waa mid macaan, khadiratun, oo cagaaran. Wa ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeyana, mustakhlifukum fiiha, Khaliif ayuu idinkaga dhigay gudaheeda, fayandur, asagoo raba inuu eegoo fiiriyo, kayfa tacmaluuna, saad ugu camal qabanaysaan. Ee fattaquu addunya, adduunka ka cabsada, wattaquu nnisaa'a, haweenkana ka cabsada. Rawaahu Muslim. Wa can Anas radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nebiga: Allaahumma, Ilaahayow, laa caysha, nolol ma jirto, cayshu alaakhirati, nolosha aakhira maahan, nolol aan nolosha aakhiro ahayn ma jirta. Muttafaqun calayhi. Waa xilli ay godka qodaayeen, waa xilli ay diinta difaacayeen, waa xilli ay gaalada isu soo bahaysatay, waa xilli ay baahi ku jiraan. Saa darteed ayaa godka sidii loo qodaayey saxaabadu baahi bay dareemeen. Kudyaa soo baxay iyo gawaan seefta ay ku suulin waayeen faaska. Nebiga intuu qaatay kor u qaaday gacmihiisa, calooshiisaa laba dhagax ku xirnayd. Markuu saa ugu dhuftay dhulka, orahdiisu waxay ahayd: Allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, Ilaahayoo nolol aan nolosha aakhiro ahayn ma jirtee, fakhfir lilansaari waalmuhaajiriin.
Muhaajiriin iyo ansaarba Ilaahayow cafi oo u dembi dhaaf. Muttafaqun calayhi. Wa canhu can rasuuli illaahi, rasuulka xaggiisa waxuu ka wariyey, waa saxaabigii hore, qaala: itbacu lmeyit, meydka waxaa raacaya alaaatun, saddex waxyaabood: ahluhu, ehelkiisa, wa maaluhu, maalkiisa, wa camaluhu, iyo camalkiisa. Fayarjicu itnaani, laba way soo noqonayaan, wayabqaa waaxidun, mid baa ku haraya agtiisa. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, ehelkiisa iyo maalkiisa way soo noqonayaan, wayabqaa camaluhu, camalkiisaa baaqi ku noqonaya. Muttafaqun calayhi. Camalkiisaa meesha ku haraya. Wa canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: yu'taa, waxaa lala imaanayaa, biancami ahli addunya, ahlu adduun qofka ugu nimco iyo barwaaqii caafimaad badnaa, laakiin min ahli naari, ahlu naar ah. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa la keenaya. Fa yusbaqu, waxaa la tiimbinayaa, fi nnaari, naarta, sabqatan. Humma kabacdi yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: yabna Aadam, ibni Aadamow, hal ra'ayta, ma aragtay, khayran, khayr, qatun weli? Hal mara, ma ku soo martay, bika adiga, naciimun, naciimo, qatun weli? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa wallaahi yaa rabbi, maya, Ilaahay baan ku dhaartay Rabbiyow. Wayu'taa, waxaa lala imaanayaa, biashaddi annaasi, dadka midka ugu darnaa, bu'san, xagga dhibaatada iyo baaska, fidunyaa, adduunka, caafimaad la'aan, faqri, murug, jiro, oo min ahli iljanna ah, laakiin jannada ehelkeeda ka mid ah. Fa yusbaqu, waa la tiimbinayaa, sabqatan, tiimbin, filjannati, jannada. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: ya bna Aadam, ibni Aadamow, hal ra'ayta, ma aragtay oo ma ku soo martay, bu'san, baas, rabbika, ma ku soo martay, shiddatun qad, dhib iyo shiddo hadda ka hor? Fayaquul, wuxuu odhanayaa: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartaya, maa mara bii, ima soo marin, bu'sun, baas, qatun weligey, walaa ra'aytu shidda, shiddo iyo dhibna ma arkin, qatu weligey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Ilmustawrid bin Shaddaad radia allaahu canh qaala qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi nebiga: maddunyaa, adduunku ma ahaanin, fi alaakhirati, aakhira marka loo barbar dhigo, ilaa mithlu maa, shay oo kale maahane, yajcalu, uu yeelo, axadukum, midkiin, usbuucahu, fartiisa, filyami, badda, badda oo aad farta saa u dhexgelisay oo aad ka soo bixisay. Falyandur, ha eega, bima yarjicu, muxuu la soo laabtay. Muslim baa xadiidka wariyey. Maxaad badda ka qaadatay? Maxaadse ka nusqaamisay? Baduunka marka aakhira loo barbardhiga saasoo kale waaye. Rawaahu Muslim. Wa can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mara, wuxuu soo maray rasuulka, bisuuqi, suuqa, suuqa ayuu nebigu soo maray, waannaasu, dadkuna, kanafatayhi, dhinacyaalkiisa ay socdaan, saxaabadiisuna ay geerar iyo hareer socdaan. Famara, wuxuu soo maray rasuulka, bijaddin, orgi, asaka, dheg go'an, mayitin, oo meyd ah, orgi dhegta ka go'an oo haddana meyd ah. Fatanaawalahu, wuu gaaray, intuu kor istaagay buu, fa aqada, wuxuu soo qabtay nebiga, biudunihi, orgigii dhegtiisa. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: ayukum, kiineebaa, yuxibbu, jecel, an yakuuna, inuu u ahaado, haadaa, midkani, lahu, asaga, bidirhamin, dirham. Macnaha yaa iga gadanayo u jeedaayo, yaa hal dirham iga siisanaya? Faqaaluu, waxay dhaheen: maa nuxibbu, ma jeclin, annahu asagu, lanaa bishay, inuu noogu sugnaado. Wamaa nasnacu bihi, maxaan ku samaynaynaa, maxaan ku samaynaynaa ergegan meydka ahoo dhegta go'anay haddana dhintay dirham? Uma kadib qaala, wuxuu yidhi nebiga: waayahee, atuxibbuuna, ma jeceshihiin, anna lakum, inaad yeelataan asagoo nool oo dhegsaan uga go'an oo haddana aad yeelataan ood iska qaadataan lacag la'aan? Qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi low kaana xayan, xataa hadduu noolaan lahaa, hadda waaba meyde, kaana cayban, ceeb buu lahaan lahaa, annahu asagaa sakun, waa dheg gaaban yahay oo dheg buu la'yahay. Fa kayfa, sidee, wahuwa mayitun, asoo dhintay, maxaan ku falaynaa, see yeelayna?
Rasuulku waxbuu tusaayay. Faqaala wuxuu fawallaahi buu laddunya, adduunka ayaa ahwanu ka liita oo kaga daciifsan cala Allaahi, alla korkiisa, min haadaa, midkan sida uu calaykum korkiina ku yahay, sida aad u nacdeen oo idinkugu daciifsan yahay, oo asoo dhintay iska daaya, asagoo nool xataa aadan qaadan lahayn. Way dheg buu la'yahay, magac buu kuu noqona. Waxaa la leeyahay kii orgeyga dhegta go'naa lahaa iyo wax la mid ah. Sida aad kan u nacdeenoo korkiina idinkula liitay, ilaah baa adduunka uga liitaa. Qowluhu uu yidhi kanafatayhi, ay can jaanibayhi, labadiisa dhinac bay socdeen. Alasak alsagiiru aludun, wuu dheg yaraa waa macnaha orgey dheg yar buu ahaa, dheg go'an. Wa can Abi Dar radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshii mid socda maca annebi, nebiga micigiisa, fii xaratin, xarada oo bilmadiinati, magaalada Madiina. Xarada waxaa laga wadaa waa dhulka dhagxaanta madmadow ee Madiino ayaan ku soconay. Faistaqbalnaa, waxaan qaabilnoo naga hor yimid Uxudu, buurtii Uxud. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar. Qultu waxaan idhi: labbayka yaa rasuula Allah, ee rasuulkii Allah. Faqaala: maa yasurunii, ima farxad gelinaysa buu yidhi nebiga, anna cindii, agtayda inuu ahaado, midla Uxudin, jabal Uxud oo kale, dahaban, oo dahab ah, tamdii, ay soo gudubtay, ku soo marta, calaya, korkayga, halaathatu ayaamin, 3 maalmood. Jabalu Uxud oo kaloo dahab ah inuu agtayda yaalo, kadibna 3 maalmood uu igu soo maro ma jecli. Wa cindii, agtaydana, minhu diinaarun, diinaar uu ka yaalo. Macnaha kulli inaan bixiyon sadaqeeyo ayaan jeclaan lahaa. Ilaa shay-un, shay maahane, ursiduhu aan lidayni, daynta inaan isaga gudo, ilaa an aquula, inaan dhaha maahane, bihi jabal Uxud kii oo kaloo dahab ah, fii cibaadillaahi, addoommada Ilaahay dhexdooda, haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, inaan ku kala daadaadiyo. Can yamiinihi iyo wa can shimaalihi iyo wa can khalfihi buu tilmaamay, midigtiisii, bidixdiisii, gadaashiisii. Uma kabacdi saara, wuu socday cabbaar. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: ina alakhariina, dadka ugu xoolaha badan, hum alaqaluuna, waa dadka ugu ajir ka yar yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ilaa man qaala, qof bilmaali, xoolihiisii yidhi maahane, haakada wahaakada wahaakada, can yamiinihi wa can shimaalihi iyo wa min khalfihi. Wa qaliilun maa hum, dadka way yaryihiin, alla yaraan badana dadka xoolaha saa u kala fardhinaya. Wa qaliilun yarmaahum kuwa. Uma kadib qaala wuxuu ii yidhi lii aniga, waa rasuulkee: makaanaka, meeshaada joog Abidarow, laa tabraxa, ka dhaqaaqin, xataa aatiyaka, ilaan kuu imaado, isug. Uma intalaqa, wuu tegay rasuulka, fii sawaadi alleyli, mugdiga habeenkii, xataa tawaaraa, ilaa uu iga qarsoomay. Fasamictu sawtan, cod baan maqlay, qad irtafaca, kor noqday. Fatakhawaftu, waan cabsaday, an yakuuna, inuu yahay, axadun, qof oo carida u soo banbaxay, lilnebiy, nebigoo dhibgaalsii raba. Faaradtu, waxaan doonay, an aatiyahu, inaan u tago. Fadakara wuxuu xasuustay qowluhu: laa tabrax xataa aatiika, ilaan kuu imaado meesha ha ka tegi. Falanabrax, ma dhaqaaqin, xataa ataanii, ilaa uu ii yimid. Faqultu, waxaan idhi: laqad samictu sawtan, cod baan maqlay, takhawaftu minhu, waan ka cabsaday. Fadakartu lahu, waan soo xasuustay. Faqaala wuxuu yidhi: wahal samictahu? Dakartu lahu, waan u xusay waay. Wahal samictahu, ma maqashay? Qultu nacam. Qaala: daaka Jibriil, Jibriil buu ahaa, ataanii, waa ii yimid. Faqaala wuxuu ii yidhi: man maata, qofkii dhinto oo min ummatika, ummadaada ka mid ah, laa yushriku billaahi shay-an, aan Ilaah waxba u shariig yeelin, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Qultu waxaan idhi: wain zanaa wain saraqa, hadduu zinaysto uu xado xataa ma gelaa? Qaala: wain zanaa wain saraq, haa, hadduu zinaysto uu xado xataa wuu gelayaa. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Albukhaari, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.